Dhowaan waxaa soo baxday dhalinyaro shaqaalaha oo dowladda hoose ka cabanayay oo 15 tiradoo gaadhisay. Dhalinyaradaas waxa dowladda hoose u jawaabteen, waxay ku eedeeyeen in musuqmaasuqeen. Idinku kaanta dhowr ahaan miyaad gasheen hawshaa? Ka waran bal siday idinku muuqatay, sidaad u gasheen?
Dowladda hoose waxay ka mid yihiin hay-adahanu baadhaynu bay ka mid yihiin. Shaqadayadana waanu ka qabsanayna, qorshena waanu ka leenna. Ama dowlad dhexe ha ahaato, ama hay-ad madax bannaan ha ahaato, ama dowlad ha ahaato, mandate baanu leenahay. Shaqadayda sideeda waanu ka qabsanayna, laakiin kiisaska gaar ee cid gaara ka dhexeeya taanu comment kama bixin karo.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu ku suganahay xarunta golaha wakiilada Somaliland. Waxaa maanta yimid hantidhowrka guud ee qaranka, guddoomiye Diga. Guddoomiye, ugu horreyn soo dhawow, waanu ku soo dhaweynaynaa. Bal maanta golihii baa timid, maxaa ka wada hadasheen maanta golaha?
Bismi illahi raxmaani raxiim. Saxaafadda aad baan idiin salaamayaa. Maanta golaha waxaanu u nimi, waxaanu la kulannay guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Waanu u keennay laba xeero aanu wax ka bedel ku yara sameynaynay. Guddidu iyadaa leh wax ka beddelka iyo haddii Ilaahay ka dhigo habeynta shuruucda. Waanu la yara eegeynay uun, xoogaa comment baanu ka soo bixinay xeerkii hantidhowrka guud ee qaranka iyo xeerka la dagaalanka musuq maasuqa. Labada xeer baanu maanta la yara eegeynay, guddigiina waanu ku wareejinay. De insha Allahu shaqadoodaanay ka qabsan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aadan waa idiin salaamay.
Waa kaa guddoomiye, haddaan hal su-aalo ku weydiiyo, dhowaan aduu dee waxaa tahay hantidhowrihii guud ee qarankaa tahay. Dhowaan waxaa soo baxday dhalinyaro shaqaalaha oo dowladda hoose ka cabanayay oo 15 tiradoo gaadhisay. Dhalinyaradaas waxa dowladda hoose u jawaabteen, waxay ku eedeeyeen in musuqmaasuqeen. Idinku kaanta dhowr ahaan miyaad gasheen hawshaa? Ka waran bal siday idinku muuqatay, sidaad u gasheen?
Taa anigu comment kama bixin karo, taa waxba kama ogiye. Wax dowladda hoose waxay ka mid yihiin hay-adahanu baadhaynu bay ka mid yihiin. Shaqadayadana waanu ka qabsanayna, qorshena waanu ka leenna. Ama dowlad dhexe ha ahaato, ama hay-ad madax bannaan ha ahaato, ama dowlad ha ahaato, mandate baanu leenahay. Shaqadayda sideeda waanu ka qabsanayna, laakiin kiisaska gaar ee cid gaara ka dhexeeya taanu comment kama bixin karo, dee war ma hayo.
Maadaama dee ay aad shaqadan dee adinku qaranka u haysaan oo hanti dhowrkii gudaa tihiin, soo imika waktigan looma baahna in si deg dega dee aad hawshaasoo kale faraha ula gashaan?
Annagu shaqadaydu dee qorshay leedahay. Meelna looga yeedhay iyo arrin meel wax ka qarxay kuma shaqayno. Nidaam iyo qorshe ayaanu leenahay aanu shaqadayada ku qabsanno. Meeshaanu tegayno, cidda tegaysa, goorta la qabanayo, inta lagu maqnaanayo, shaqadayadu nidaam bay leedahay. Waanaanu qorsheeduna waa noo joogaan. Sanadkiina 3 bilood baa imika ka hadhay oo quarterka u dambeeyaynu ku jirnaa. Markaa shaqadayadu waa noo qorshaysanta. Mashruuca wax laga bixiyey dibaddaa laga bixiyey, gudahana muu soo marin oo dowladda dhexdeeda maaha. Taas hawl innaga dowlad ahaan ciddii bixisay iyo ciddii la siiyeyba ay dibadda innaga ahayd bay ahayd. Markaa dee dowladda guud ahaan bay u taallaa hawshaa. Xafiisyada dowladda oo dhami baaritaanka way u furan yihiin. Haddaad adigu war u hayna, dad waa la keenay maxkamadaha, waanay ku jiraan, qaarna hawshooda way socotaa, laakiin dee wax walba halkan lagama sheegayo. Shaqadaydu annaga nidaam bay u socotaa. Qofkii haddii laa ka dhigo khalad lagu helana waa lagu helay. Qofka baaritaan ku socdaan khalad lagu helina xaq looguma laha in warkiisa dibadda la keeno ama magacii dibadda laga sheego. Waana mahadsantii.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.